Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro, ayaa maanta kulan muhiima la qaatay shir guddoonka labada gole ee baarlamaanka iyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Kulanka ayaa lagu lafaguray xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan amniga, xasiloonida, horumarka bulshada iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Madaxweynuhu wuxuu ka warbixiyey safaradii shaqo ee Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya, kuwaasoo xoojiyey xidhiirka Somaliland la leedahay dalalkaas, gaar ahaan dhinacyada dhaqaalaha, maalgashiga, amniga iyo siyaasadda gobolka. Madaxda sare ee qaranka ayaa madaxweynaha ku bogaadiyey hanaanka la tashiga iyo wada shaqaynta joogtada ah, taasoo kor u qaaday kalsoonida iyo mideynta go'aan qaadashada qaranka. Madaxweyne Ciro ayaa sheegay in Somaliland ay ku tallaabsatay horumar iyo xasilooni siyaasadeed oo saldhig u ah nabadda, dimuquraadiyadda, dowladnimo hufan iyo iskaashi hay'adeed. Kulankan ayaa kusoo beegmayay xilli la filayay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro, iyo wafdi uu hogaaminayaa ay tagaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaas oo uu ka furi doono gogoshii nabadeed ee uu horow dhigay.